Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow falanqaynta fanka. Noo saar subscribe walaal si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee xagga iyo dhanka fanaaniinta nooga imanaya. Fanaanada Kiin Jaamac Yare iyo xaashigeeda Maxamed Alta oo soo qaaday heesta Dareen Jacayl ama Ishamo heesta magaceedu yahay ee oo baraha bulshada si aada ugu faaftay ayaa su-aalaad wuxuu ka taagan yahay: heestan yay u soo qaaday? Ma iyada ayaa soo qaaday oo nafteeda u qaaday, mise waxay u qaaday xaashigeeda? Haddaba heestan ayaa su-aalo badan ay iska weydiiyeen bulshada Soomaalidu, oo ay weliba aadna u weydiiyeen fanaanada Kiin Jaamac oo saacadihii ugu dambeysay ka hadashay heestan, iyada oo baraheeda bulshada kusoo daabacday cidda khaaska u ah ee ay heestani khusayso. Haddaba heestan sidaynu midhaheeda ka dhadhansanay, heestu waxay turjumaysaa dareen jacayl iyo laba qof oo wada jooga. Sidaana waxay ku hanatay ay leedahay heestuba aniga iyo xaashigayga Maxamed Alta ayayna khusaysaa. Taasina waata aynu in badan heesta sugeynay oo baraha bulshada aada ugu faaftay saacadihii ugu dambeeyey. Heestan oo dad fara badan oo Soomaaliya ay gaadhay 20kii saacadood ee ugu dambeeyey ayaa waxa ay Kiin Jaamacna si deg dega uga soo hadashay ciddig ay khaaska u tahay heestu, iyadoo oo tidhi: "Runtii heestani aniguna ima khusayso, balse heestu waxay khusaysaa cid kasta oo lamaano ah iyo cid kasta oo shacayl hayo iyo cid kasta oo shacayl lehba iyo dhammaan inta isdoonaysa ee haminaysa in ay shacayl samayso iyo dhammaan inta rabta inay guursato. Annaguna sidaa aawadeed ayaanu uga mid noqonnay faniskayaga," iyadoon iska soo qaadin faniskeeda oo iskaga mid dhigtay inay faniskeeda ka mid tahay oo ay u tahay fanaanadeeni. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa noo saar subscribe.